Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe waxa uu maanta ka daahfuray urur siyaasadeedka Kaah oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mas-uuliyiinta maamulka Puntland, sida warkan kusoo diray Khaliif Gel.
Urur siyaasadeedka Kaah ayaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ku qabsaday shirweynihiisii koowaad, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah loo doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland Elias Lugatoor, oo horey u ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ururkaasi, ayaa ku dhawaaqay in la doortay guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, iyagoo loo doortay qaab gacantaaga.
Waad musharaxiintii waad garanaysaan. Waxaa guddoomiyaha ururku u soo sharaxay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka loo soo sharaxay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad loo soo sharaxay guddoomiyaheena baarlamanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Codayntii waxay u dhacday sida tan. Waxaa codeeyey oo codkooda kalsoonida siiyey guddoonka aynu doorannay 558. Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday toddoba xubnood. Saacaddan laga bilaabo waxaa ah guddoonkii ururka Kaah madaxweynaha dowladda Puntland. Hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa bogaadiyey dadkii ku soo biiray urur siyaasadeedka Kaah.
Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, maanta ururkii Kaah baynu joognaa. Madaxweynuhu gudoomiye ururka weeye, gudoomiye xigeenkii Axmed Cilmi Karaash oo isla maqan safar caafimaad wadana la caafiya, isagana waa malaynayaa. Dhammaan xubnaha ururka meel kasta ay joogaan waan u hambalyaynayaa. Golaha dhexe ee ururka waan u hambalyaynayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddigii ku-meelgaarka ahaa ee ururka, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madax guddiyadii iyo dhammaan howlwadadii ururka ee la shaqeynayay shaqada wanaagsan ee baaxadda la ay soo qabteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta 8 sano iyo 3 bilood iyo maalin kadib inuu hirgalay qodobka 46aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland oo odhanaysa: dowladda Puntland waxaa lagu dhaqayaa nidaamka xisbiyada badan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Kaah aan lagu maalgelin lacag ay dowladdu leedahay.
Waxaan qirayaa maanta anuu madaxweynaha Puntland $1 oo dowladda Puntland leedahay dhismaha ururkan ma gelin. Waxaa galay contributionka xubnihiisa.
Dadkii ka qayb galay xafladda urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka badnaa 500 oo qof oo ka kala yimid gobollada Puntland. Khaliif Gele, wararka RTN, Garowe.